أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaq aad dhexshide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhexshide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, dad badan aa noo imaaday, maasha Allah. Aada idinka mahad celina imaanshihiina, waa idin soo dhaweyneynaa anagoo isku duuban intii idinka soo horreysay. Soo dhawaada insha Allah. Walaalihii hore ili joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Idinka ayaa koosgareeyay in dadkaan oo dhan aan meeshaan ku walaalowno. Waa ku mahadsantihiin oo gaarsiiyeen. Jasaakum Allahu khayra insha Allah. Sidaas isi lamida iisii share gareeya, liketa ii saara, commentiyada iisoo qora, si dad badan aan ugu walaalowno halkan. Haddii hore subscribe aygu saarin, insha Allah waqtigaa ii saari laheed haddaa la joogaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa, horay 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 horay, gadaal fiiris ma jiro insha Allah. Waxaan rabaa inaan barnaamijka sida title kusoo aragteen maanta aada wixiisa u leeyahay. Inta ka horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan walaalihii muuqaalka shalay aan soo geliyey ka qayb qaatay, commentiyadii aadka u quruxda badnaa, walaaltinimada lahaa, garab istaaga, wax walbo macnaha ku qornaa. Kulligood badankood waan aqriyay. Intii markaas hadda yani waqtiyadii dambe oo gadaal laga soo qoray maahan, intii hore badankood waan aqriyey, aada ugu farxay. Waa ku mahadsantihin insha Allah. Guul iyo gobonimo, horaan u soconaa. Cid kastoo maanta xur ah, cid walbo maanta wadankeena waa lagu raaxaystaa, wadankeena qaxootiyaa jooga dhahaaya, dadaa usoo jabhadeeyey, dadaa muxuu ahay usoo dadaalay, dadaa usoo dhibtooday. Marka ani waxaan taagan xitaa qof walbo waxa adi awoodid qabo, si anaga aan u noqono dad qudwo u noqdo jiilka maanta muxuu ahaay soo socda ee soo kacaya ee quusta noloshii dhan ka quustee, maanta dhan yani noqday dad Ilaahay raxmadiisii, yani wasicat raxmatii kulla shay wil Ilaahay, macnaha naxariista Ilaahay way ballaaran tahay. Dhallinyaradeena maanta waxay gaareen in ay quustaan, ka quustaan in aysan waddan haysanin, dad haysanin, nabad haysanin, yani inay wadamadii kale ay kor u fiiriyaan, kor u fiiriyaan, oo kii aa la hadashidba uu ku dhahaa meeshaan faqriga maxaaya, waddankan faqriga maxaaya, oo Africa oo dhan xataa ay u urtay oo dhahaaya Africa maxaaya. Sidaas daraaddeeda marka barnaamijkan maanta inaan ka hadlo ay igu kalifaysaa, oo ah macnaha in anagii oo dhan aan ku qafilannahay dad fakri ku habsaday. Faqrigaan ahaay, faqrigaan muxuu ahay ninka noogu sarreeya markaas oo dalka xukumaayo wuxuu leeyahay faqrigaan ahaay, beesha caalamkaana soo gaarto. Keen ugu yar wuxuu dhahaa beesha caalamkaana soo gaarto. Beesha caalamka markaas oo hana soo gaarta la dhahaayana, dad waa cimiladooda 3 bil keliya beeraha abuurto. Meesha aan hadda ku noolnahoo kale 3 bilooda iyaga dhanba ay haystaan in ay qorax helaan. Inta kale waa waqti roob da-aaya iyo waqti qabow. Roobka xilliguu da-aaya xataa aad uu qabow u jiraa. Baradhadii laga soo saarana wadanka dhanaa lagu irsaaqa oo muxuu ahay oo ku nool. Annagana sanad dhan oo kaamil ah yuu Ilaahayna sii. Marka waxa waaye haddii nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyo kale aad ku shukrin weysid oo aad ilaashan weysid, sidaasoo kaleentay ay dhexlaysaa in dadkii oo dhan waddanka ku noolaa, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, muxuu ahay la wada aaminsan yahay ilaa beesha caalamka tabarucaad in la bixiyo, in muxuu ahay nala soo gaaro qaalaas anagii dhan aan waxna qabsan karin, waxna samaysan karin. Sidaasaa waxay sii dhaxshay dadkii soo dhoofay markaas oo dhalinyaro xataa oo jaanis leh oo maskaxdooda ay fresh tahay ee dibadihii imaaday inay hataa wax ka baranaynin oo maanta dhan ku fikirayiin faqrigaan ahay, cid faqrigaan kasoo jeedaa, cid kanaan ahay. Taasaa raba marka inaan isla fahno maanta maa macna alfaqri. Faqriga maxaa la yidhaahaa? Faqri ma maalka keliya u noqdaa? Ma noqdo. Marka insha Allah soo dhawaada, muuqaalkan intaasuu qaabilsan yahay oo annaga dhan waxaan ugu habsaday qalbiga faqriyaa la yidhaha. Faqri asal ah inuu jiro muxuu ahaay ma jiraa? Faqri wuu jiri karaa, lacalla wuu jiri karaa, oo cid markaas si gaar ahaaneed faqri u leh oo yacni usoo faqiir aheyd way dhici kartaa. Laakiin dhalinyarada maanta joogto oo technologigan iyo horumarkan iyo waxaan hore u socdo u jeedo in dadkoodii hadday faqri ahaayeen maanta isagana faqri sii ahaado, taas waaye midda anaga ceebta nagu. Waxaa muxuu ahaay lagu jiraa qarnigan maanta la taagan yahay inaan ku calaan calno qarni lasoo dhaafay, dadkeenii anagana dhalay, dadkii sii dhalay, dadkii sii dhalay, wixii ay ku noolaan jireen in aan idhaahno faqrigii oo kale anagana na haysto. Wadamo markaas Soomaaliya inay wax qaado ay u dhoofin jirtay inaan maanta anaga aan hoostageyno, gacan u warsanayno, waxaa la yidhaahaa yani caqliga faqrigaa la yidhaha. Caqligii ayaa faqri naga degay. Markaas kadib Waxaan isku barnaamij garaynay annaga faqiiraana, annaga faqiiraana, annaga faqiiraana, annaga faqiiraana. Adigoo faqiira inaad dhalatid adima dooranin. Barnaamijyadayda markastoo kusoo celceliyaa, barnaamij kastoo aan ka hadlaayo waa kusoo daraa. Waxaan idhahaa adoo faqri ah inaad dhalatid adima dooranin, qoos markaas faqri ahaa ku dhaleen aa kusoo dhex dhacday. Laakiin maanta oo Ilaahay macnaha maskaxdu kugu manaystay iyo waqtiga uu ku siiyey, caafimaadka uu ku siiyey, adoo haysatid, in aad haddana adoo faqri ah adduunkii aad ka tagtid oo dhimatid, taas waa dembi naftaada aa ka gashay. Laakiin markii hore inaad kusoo dhex dhacdid qoos faqri ah adima dooranin, laakiin inaad faqri ku dhex noolaatid waqtigan xaadirka ah adaa dooratay. Nuucuu noqonaa marka insha Allah dhowr xabaan ka sheegi doonaa. Maa macna farq? Faqri muxuu yahay? Inaan idhaaho faqiiraan nahay, wadamo faqiir, wadamo faqiir, wadamo faqiir. Dadka aad wax warsanaysidna meesha qariida ahaan markii loo fiiriyo, yani meesha ay ku fadhiyaan aad yaabaysid, yani wadan ahaan dadka dad ahaan ay haystaan, intay baaxad ahaan ay haystaan, inta markaas cimilo ahaan ay haystaan, waad yaabaysaa. Marka insha Allah taasaan rabaa. Ayaan daro waayo oo macnaha annagii oo dhan caqligaan faqiirka noqonay, maskaxdaan faqiirka noqonay, oo Ilaahay qanigii uuna dhex dhigay mira, yani aan la soo bixi weyni mirihii ku dhex jiri. Taasaa waxay keentay marka inaan yani saqiirii kabiir sidaan hore u sheegayba aan dawarsano, gacnaha aan wada hoorsano, oo qofkii asoo xataa meelo jaanis la yimid uu inuu dawarsado keliya rabo inuu ku noolaado, uusan wax qabsanaynin, wax shaqaysanaynin, muxuu ahaay wax barta uu rabin. Iskuul oo kale markii la yidhaaho iskuulkan tusaale ahaan wa wadamadan hadda aan joogno kale, markii jaamacad aad dhiganaysid, anaa soo dhigtay, aad dhiganaysid, wax macaawine, wax kaalme, wax lagu siinaayo ma jirto, waxaasoo dhan waa lagaa jarana. Laakiin waxaa lagu ogolyahay inaad shaqaysatid ood markaas subax haddaad dhiganaysid oo kale galabtii aad shaqaysatid, wax ay kusoo galaan, aa xariiftantid, waa muxuu ahaay suurtagalay kuu tahay. Dadkii waxay sameynayeen marka iyadoo iskuulkii intaasoo sano la dhiganayo haddana aan lacag la-aan kusii darsan karaa, may dad faqri ahaan kasoo jeeda, waxaas waqtiyaa la iiga dhumin. 6dii sano way soo wareeganaysaa, garg way imaanaysaa. Qofkii markaas go-aan adag qaatay sideedoo kalena waa kana qofkii wax soo bartay oo raba inuu wuxuu soo bartay ku shaqaysto oo lacag maa cadadna walaa xisaaban ku shaqaysanayo. Qofkii kaloo markaas ku fikiri iga daa muxuu ahay 6 sano iyo saf uma gali karin inaan wax soo barto, haddana wax kaloo qofki kasii horreeyay, qofka qofka kale wuxuu kusii waanina hadda ciyo xataa qalinka si fiican inaa uqabsi taqaanid lagu ogaado, shaqaa lagu diraa, muxuu ahaa iskuul oo kan ka sarreeya lagu diraa. Qalinka markay macalimadda ku hor fadhiso waa laisku waaniya. Waddankan aan joogo qalinka si fiican ha u qabsanin, kuwii kaasii horreeya kugu waanina si fiican u qabsanin. Haddaa u qabsatid waxaa lagu dhahaa muxuu ahaa qofkan horu wax usoo bartay waa in la horumariyaa oo galaas inta ka sarreeya la geeyaa. Haddii lagu geeyana lacagtaa lagaa jarana. Sidaas daraaddeed qalinka qalooc u qabso, imtixaanka adoo ka shaqaynin iska dhiib. Waa laysku afgartay badankood saasaa la sameeyaa. Been miyaa? Dadka waddanka ila jooga insha Allah soo jawaaba haddii ilaa yidhaha, waa ka warqabtiin. Wadamada kale dadka joogan ayagana waxay ogyihiin ay soo qoraayiin, sababtoo ah in waxaan aan ka baxno oon u fikirno dhan wanaagsan, aan u fikirno oo hadhow ilmihii way dhexlaayiin, waxaasay wiraas ahaan u dhexlaayiin, oo waxay noqonaysaa inay ay qof maanta dhan calaacalaayo oo dhahaayo ani markayga horaa dhib kusoo koray, ani markayga hore wax ma la isoo barin, aniga afka Soomaaliga xataa sida loo qoro ma aqaani, sidaas daraaddeeda waxaan rabaa in la tabaruco, waxaan rabaa in la ikaalmeeyo, waxaan rabaa gacanta tii koraysa iyo tii hooseysa waa la kala ogyahay farqiga u kala dhexeeyo. Aragtidaas marka ama aabayaal badan ay aaminsan yihiin ama hooyooyin badan ay aaminsan yihiin, caadi normal ay la tahay noloshooda, way isaga hadlaayihiin, waxay yidhaahiin muxuu ahaa faqiiriinaan nahay annaga, ilaa heer ilmihii ay yaaban yihiin, isleeyihiin dadka idinla mid ebe nuuc qurux badan ay u nool yihiin, maxaa anaga waalidkeena ka qaldan, annaga maxaa muxuu ahaa waalidkeena ay hab fikirkooda uu nuucan u yahay. Waa midda keenaysa dhow iska hor imaadka ilmihii iyo waalidkii in ay iska hor imaadaan, oo waxa waaye habeen imaala haddii dhagtii loogu dhukaynaa ilmihii faqriyaan ahay, faqiiraan ahay, meel faqiiraan kasoo jeednaa, muxuu ahay aan wax ma qabsan karin, in lay tabaruc, in lay garab istaago. Hadhow dadkii xataa ay kugu mana sheegtaan oo waagii waa tii lagu garab istaagay, waagii waa tii kan lagu yeelay, waagii waa tii kan lagu guuxay, kadib haddana calaacalkaadii uu sii ziyaado maanta dhan oo anaga maxaa haysanaa, ilmihii marka qaarkeed lagu soo dhex daraa, anaga maxaa haysanaa, ilmihi loo bandhiga. Sidaas daraaddeed ayaan faqri unahay, sababtoo aabihiin wax ma soo baran, sababtoo hooyadiin wax ma soo baran, waxyaaba fara badan oo ilmaha dhaawacaayo oon u wanaagsaneyn iyo waalidka qaarkood, kulligood maaha, ay kula sheekaystaan ilmaha oo u wanaagsaneyn. Qof walba waalidoo codkayga uu soo gaara oo i dhegaysanayo, ilmaha ubaxii wadanka waayo oo biri wax tari lahaa wadanka, oo la rabaa fikirka in loo wanaajiyo, oo la rabo Aragti wanaagsan in la tuso oo la tuso aabihii hooye ay ku daystaan oo ay uga dayanayiin inay yihiin dad karti leh, dad dhagaxaas dhexdiisa haddii la dejiyo xataa irsaaqada Ilaahayaa ka faala qaaday, kasoo dhexbaxsan karo, muxuu ahay, kasoo saaran karo, oo maanta dhan aan faraynin ilmihii in faqri laya. Yaa faro faqiirnimada? Ilaahay maa dadka faro oo ku wacdiyo, mise muxuu ahay shaydaankaa dadka faro? Ashaydaanu yacidukum alfaqr. Faqri haddaa aragtid, shaydaanaa dadka faro, oo qofka inuu faqri noqdo shaydaana farayo oo dhahayo faqriga iyo faxshada way isla socotaa. Ashaydaana yacidukum alfaqr wayamurukum bilfaxshaa, wallahu yacidukum maqfiratan wa raxmu. Ilahay yiri macnaha Ilaahay mar walba raxmad iyo naxariis iyo maqfiro iyo qaninimo yuu nala rabaa, laakiin habfikirkeenii markii aan fikiri lahayn inaan u fikirno, muxuu ahaa, inaan isku barnaamij garayno faqiiraan nahay. Intii in la eg qofka uu ku fikiraayo faqiiraan nahay, waa loo sii ziyaadiyaa la leeyahay, oo macnaha maalin maalin ka dambaysa faqrigaa usii ziyaada, sababtoo Ilaahygii koonka keensaday oo muxuu ahaay raxmadiisa ay waasic tahay, qasnadihiisii ay buuxaan, ayuu wuxuu waqti walba uu la taagan yahay in uu Ilaahay u gafaayo. Isma ogo, isma ogo, laakiin rabbigii koonka keensaduu u gafaa oo yiri irsaaqadu anaa kuu dhambalay, oo wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin uu yiri Ilahay. Macnaha wax kasta oo Ilaahay uu kuu qoray kitaabay ku qoran yihiin oo cadcad. Haddana haddii marka daabad Ilaahay uu yidhi wax xabadka ku garguurto adduunka arlada kuma sugnaanin ilaa cala Allahi risquhaa, risqiga Ilaahayaa u haaya. Haddii marka adi aa go-aansatid, ka waran, ood isku barnaamij garaysid faqrigaa nahay, sababtoo ah waxaan kasoo jeedaa, qofka xataa heer wuxuu gaaraa qaaradii oo deganaa ee ciriiri ku noqoto, gurigoodu kasoo bilaaba, anaga faqrigaa nahay, anaga ila aabii hooyi habeen iyo maalin ilmahan waxay ku barnaamij garaynayiin in ay iskuul aadi karin, sababtoo ah faqrigaa nahay, waxaan iskuulka ku bixna ma heeno. Haddii wadankii la joogoo kale, haddii meelahan la joogoo kale, cunuga himada markaas uu leeyahoo kale, waalidkii dhigii habeen iyo maalin lagu dhukaynayin. Haddii aad ciyow dugsi sare ka baxdid, jaamaca aada aad tiraahid, lacagtii haddana waad weynaatay, lacagtii way kaa go-aysaa, waalidkii wax ma haay, anaga ma shaqeyno. Sidaas daraaddeed xirfad oo 2 sana sanad iyo bar iska soo baro saa u shaqaysatid oo ciyow aad noo kabtid, sababtoo ah faqriga anaga kasoo jeedna. Kamaa tudiinu tadaan. Wixii waxay sii noqdeen wax laiskasii dhexla, laiskasii dhexlo, laiskasii dhexlo. Waa markii dibadaha la joogo. Dalkii hooye markii la joogo, dad badan oo dadaalayo way jiraan, laakiin intaan waxaan u sameynayo oon ugu soo celcelinayo waxay tahay waxa aan ka qabo aafaro badan. Wadankii hooye markii la joogo, horena waa u sheegay, in badan oo kusoo celceli, dad 3 waqti, 4 waqti maalintii cunaayo yaa ilmahooda aan u ogolan inay iskuul geeyaan. Adduunka dhibaatana lagama baxo ilaa qofka inuu cilmi leeyahay. Cilmiga, subxaan Allah, Ilaahay wuxuu yidhi darajaad, qofka darajo wuxuu ku gaaraa cilmiga, kuma gaaro cuntada la cunaayo. Inaan taas isku baraarujino, hurdada uga kacno, aaday muhiim u tahay. Waxaa la samayn jiray marka dadkii waxay samayn jireen quraaca la karnaa, qadaa la karnaa, cashaa la karnaa, wax kastaa la karnaa, wax kastaa la karnaa. Ilmihii iskuulkii markaa la rabo in lagu baraarujiyo kale, qof weyn oo waalid markaas oo kale ugu soo bandhigo, yiraa ilmaha iskoolka xataa qayb maa geysiin? May, maxaa haysanaa anaga, faqriyaanahe, managaa awoodno. Ilmihii way sii baranayeen. Haddana wax xun waa marka, wax fiican maaha. Insha Allah midaas inaan aada iskiga baraarujino aaday muhiim u tahay. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan in aan muxuu ahay uga hadlo muxuu yahay horta faqriga, inaan asal ahaan aan isla fahano. Qofka wuxuu faqri ka noqon karaa diintuu faqri ka noqon karaa, akhlaaqduu faqri ka noqon karaa, ixtiraamku faqri ka noqon karaa, subxaan Allah, farxaddii faqri ka noqon karaa, guurkii faqiir ka noqon karaa, ilmuu muxuu ahay faqiir ka noqon karaa, saaxiibuu faqiir ka noqon karaa, caafimaadku faqiir ka noqon karaa, walaaluhu faqiir ka noqon karaa, muxuu ahay nabadgelyu faqiir ka noqon karaa. Macnaha waa la tirina haddii la yidhaha maa cadadnaa walaa xisaaban, way soconaysaa, soconaysaa, soconaysaa. Mid walba si gaar ahaan u dul istaagi doonaa oo ugu talagalay inuu noqdo muuqaal markaas waalidiinta aan hurdada uga kicinayo. Intii in leeg a kusoo celcelinaysiin 24 saacadood, macnaha anaga faqiiraana, anaga waddan muxuu ahay waxhaysanaana asal ahaan ilmihii in la nacibsiiyo oo xataa wadankee kasoo jeedaa markii la yidhaha inay afkooda ay soo marinin la gaarsiinayo, yaa kow ka ah? Waalidkii dhalaa kow ka ah intaan dalka la gaarin. Waalidka marka wuxuu excuse ka dhigana dalka dadaa dhibaateynayo, dalka dadaa muxuu ahay ku tasarrufayo, dalka dadaa siday rabaan ka yeelanayo. Dadkaas sidaas ku yeelanayo Ilaahay yani qof uu ugu talagalay inuu dhib ku raajiyo ma jiro, laakiin dadkii bedeli lahaa, ha yastabdil qowman kayrakum uma laa yakunu amhaalukum uu yidhi Ilaahay. Macnaha Ilaahay dadka arlada dhibaateynayo raalli kama ah. Yastabdil qowman kayrakum, wuu bedelaa dadkaas Oo ayaga misaalkooda aan noqonaynin. Dadkii qofka guriga ku haya adi waa marka uu korinooyo waalid. Adoo markaas dowladiyaa saas ah, wadankiyaa muxuu ahaay, dadaa u tashanooyo aan dhihin, dadkii dadkaas bedeli lahaa ma kaa go-antaa inaad soo saartid? Waa inay ay jirtaa, sababtoo qaryada dhanaa qofka cariir ku noqonaysa. Markaan dhahay waxaan ka wadaa gurigii ilmihii wuxuu ku baranaa muxuu ahaay, maxaa yaallaa meeshaan, gurigeena faqiir waa, cidda nagu dhegan, anaga isku mid mani, inta isku mid mani. Cunugii oo xoogiis intuu la egi ayaabaysid oo wax qabsan karo oo wax samaysan karo, yaa habeen maalin wuxuu ku calaacalaa wax ma soo baranin, wax ma iyeenin, kama ii waxeenin. Already 20 sano cunuga markuu jiro inuu maanta waalid u calaacalo qalad waa. Asaa la rabaa inuu fag indhaha ka siiyo oo 20 jirka adduunka saaranay asiga lamid ah wuxuu bedeli karo iyo wuxuu qaban karo uu sameeyo. Laakiin maxaa dhacaya? Maskaxdaa laga dhaawaca, waalidkii dhalaa ka garaacaya habeenii maalin oo uga garaacayo in wax la qabsan karin oo wax la samaysan karin oo meeshaan ay tahay muxuu ahaay meel faqri ah. Gurigii markuu saas ku barto, wiilkii ama gabadhii waxay la soo istaagaysaa haddii wax la barta hataa maxay taraysaa? Sababto maanta waxbarashada markay wax soo bartaan, jardiinooyinka iska fadhiyaan dhalinyaradii, meel ay ku shaqo tagaan ma haystaan, meel wax ku qabsadaan ma laha. Laakiin afkaar intaas ka duwan oo waxa maanta waddanka ka jira bedeli karo, dhalinyarada hadday ugu talagasho way keeni karaan. Maskaxdaa laga haystaa aawe. Annaga marka midda naga go-an, idinka walaalaha igu duuban iyo aniga, ha naga go-naato wax kasta oo nalagula kaco, wax kasta oo nalagu sameeyo, inay naga go-an tahay sidii aan u bedeli lahayn dhalinyaradan. Sababtoo jiilka birito waddanka bedeli lahaa waa iyaga. Haddii fikirkooda aan la bedelin oo maanta siday wax u arkayin u fikirayin iyo copy paste caajisnimada kasoo gaartay, waxaa kasii mid qof walba markuu wax arko wuu koobiyeyna, xataa laba sadar, saddex sadar oo asaga uu garaaco u qoro ma rabiyo, copy paste. Muuqaala qof soo gelina, copy paste. Qofaa channel samaysanayo, magacuu la baxa, isma dhaanta, qofka kale waa kana isma aragto, qofkii kale isma hurto, qofkii kale isu jeedo. Qof maxaa wax kaloo qofkan uu curin karaa ma sameynayo. Wuxuu sameynaa qof magaciisa saddexana marka qaarkeed channel samaysanayo, qof kalaaba ka damba samaysanayo magaciioo saddexan. Maskaxdii ma lahan habfikir, waxaa ku qafilan inuu asaga waxba qabsan karin, laakiin qofkan magaciisa haddii uu qaato mumkin laga yaabo inuu faqriga uu ku jiro oo uga baxo. Caqli ka faqrigaa la yidhaha, qofkaas caqligu ka faqriyoobay. Markaasuu gurigii haddana uu saas kula jiray wuu ka baxa, wuxuu dhahaa wadankan maxaya, wadankan faqriga. Haddii gobol uu deganaa, gobolkaas uu horta soo naca, caasimadan oo laisla wada arkay oo qof walba caasimooy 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 lagu soo dhahay aa la wada imaana caasimada caasimada caasimada. Walba waa la joogi jiray caasimada, dadaa ku dhashay, dadaa ku kori jiray, dadka kalena goboladay ku koraayeenoo qaarkii beero falo, qaarkii xoolo raaco, qaarkii muxuu ahaay horumarka dhinac kastaa laga soo gelinayay. Markaasuu wadanka ahaa wadan yacni dibadda aan hawaysanaynin oo wax soo saarka dhulka ku jiro ha lagala soo baxo, meesha wadankaa lagu jeedinayo dadka. Maxaa imaaday hadda? Hal qof halow haddaa tiraad, wuxuu ku dhahaa muxuu ahaay tabarucaad miya, waxa muxuu ahaay tabarucaad ma waxaas laga wadaa. Waxaan tabarucaadkii dadkii oo dhan indhihii u kala qaadan oo wax walba waxay rabaan inay bilaash ku helaan. Wax adduunka bilaash la yiraha ma jirto. Qiimo hadday adi lacagta kula leeyahay, qofka kaleento wax ku siinooyo qiimo aada u xoogan ee la leedahay. Qofkii gobolkii uu naca, caasimadu imaana. Caasimada meel uu marka hore uu ku dhasho wax ka qabsan kara uu fahansan yahay ma aha, wuu ku jahwareera, meesha dhan uu naca, uu soo cararaa, Nairobi u imaana. Maxaa yaala Afrikaan nacaye? Marka hore gurigooda uu soo nacay, gobolku ka dhashay oo joogi lahaa uu nacay, caasimadii sii nacay, wadamadii kale oo darisku imaana, meeshuu sii naca. Maxaa yaal, maxaa yaal qaaradda Africa, maxaa yaal aa imaanaysa marka dambe intuu usoo hanweyn yahay uu soo fiirinaya qaaradaha kale keliya in uu jaanis yaalo. Qofkii wadanka hooye dhexdiisa wax ku bedelay tuulada iyo gobolka uu joogo yaa Yurub markuu yimaaday, America markuu yimaadan wax bedeli karo. Kii wadanka dhexdiisa fashilka ku ahaa markuu soo dhoofay, adiguu kaa qarsan yahay maahane, dibadani fashilu ku yahay. Maxaa yeelay wuxuu isku soo agsawirooyo waa gaari islaameed oo wiil asi lafac uu leeyahay, waa guri islaameed oo wiil asi lafac uu leeyahay, waa muxuu ahay dhul qurux badan oo wiil asaga lafac ah uu diyaar u yahay inuu ilaashto oo jidka in lagu xaaro xataa u ogoleen. Marka muwaadinimada dhalinyarada in lagu abuuro oo wax kasta oo markaas anaga way iga go-an tahay aniga insha Allah. Walaalo fara badan iisoo qoreen, Naciimo ha ku niyad jabin wax lagu soo dhahaayo. Waxaan aniga mar hore soo diyaar garoob, halkan waxaan u joogaa intii karaankayga oo bulshada maanta aan ka bedeli karo inay iga go-an tahay in aan soo gudbiyo hadduu Ilaah yiraaho. Sababtoo ah habfikirkii oo dhan aan halaabay. Barnaamij aad u xoogan uu ahaa oon ugu talagalay ilaa dhowr qodob, 7 gaarayo oo muxuu ahaaye ilaa 8 9 gaarsiina insha Allah, oo faqriga macnaha waxa faqri la yiraaho oo mid mid aan u dul istaagi doono insha Allah in la fahmo Oo aysan ahayn in maal kaliya fakri laga yahay, wax fara badan fakri laga yahay maanta. Oo haddii aad ku fikiri jirtay faqiir waxaa laga noqdaa maalka, cunto la cuno oo la dejiyo keliya wax ma ahan. Marka wax fara badan uu muxuu ahaa, yarfacu Allahu aladiina aamanuu yahayd ayadaha, yarfacu Allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Uutuu lcilma, cilmiga dadka u saaxiibka, darajaat, Ilaahay darajuu gaarsiina. Lama dhihin uutuu lakl, dadka cuntooyinka iyo wax walba iyo furuudka iyo fawaakihda iyo bariiska iyo baastada u saaxiibka ah darajaadaan gaarsiinaynaa lama dhihin. Oo macnaha in maankaada uu shaqeeyo ee calooshaada kaliya aa ku mashquulin aaday muhiim u tahay. Kheyr iyo caafimaad idin salaama. Muuqaalkan dib uu dhacay, birita insha Allah haddii Ilaa yiraaho, haddii barnaamijyo kale uusan naga soo dhexgelin, kanan kusii xijin doonaa. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.